Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walba aad ka joogtaan. Bal soo dhowaada, mar kale ayaan isku soo noqonnay warbaahinta SMC. Digniin qaraxyo waaweyn oo aan bixin doonno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qaraxyo aada u waaweyn ayaa lagu dhufan rabaa degmooyinka aan magacyadooda sheegi doonno. Waxaana laga yaabaa in, ma arkayse, muuqaalkan uu wax taro dadka la rabo in la qarxiyo, uu fashil uu ku yimaado. Daydka ayaan sheegi doonaa ay qorsheynayaan in qarxiyo ay ku dhuftaan. Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mayland, waxaa la rabaa in qarax weyn lagu dhufto. Degmada, ma arkayse, Baydhabo qarax in lagu dhuftaa la rabaa oo hadda xarunta u ah maamulka Mayland. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, qarax lala anfariiro in lagu dhuftaa la rabaa. Degmada Berdaale ee gobolka Bay iyadana waxaa la doonayaa qarax weyn in lagu dhufto. Marka degmooyinkaasi qaraxyo waaweyn baa ku wajahan. Sheegis baan leenahay. Mandate-ka qaraxyadana waxaa weeye waa 8-da ama 9-ka bisha shanaad ama bisha May 8-deeda ama 9-keeda. Haddaysan bedelin oo qorshaha aan wax iska bedelin, meelahaasi inay ku dhuftaan bay doonayaan. Qaraxa waa noocee? Waa baabuur waaweyn, baabuur yaryar ma ahan. Hadduu ugu yar yahay waa UD qaraxyada loo diyaariyey. Ma si coaccident bay ugu dhufanayaan degmooyinkaasi? Hal mar may wada qarxinayaan? Way rabaan in ay hal mar wada qarxiyaan. Hadday noqon weydana, midii markaasi u fududaata ayay doonayaan. Okay, ha, waa intaan sheegay. Way dhici kartaa degmooyin kale in loo wareejiyo, Marka in loo wareejiyo lagu daro, Awdhegle in lagu daro, Daafeed in ay ku daraan, inkastoo aanay sahlanayn, waa suuragal. Laakiin aan kugu celiyo degmada Baraawe. Baraawe, Baraawe, weliba Baraawe waa lagu dhex jiraa. Ma raba afka inaan ku ballaariyo. Baraawe dadka qaraxyada samaynaya dad caawinaya ayaa maamulka ku jira. Baraawe sababta loogu dhufanayo maxay tahay? Inay beesha caalamka degtaa laga baqaya, ama dowladda Baydhabo degan hadda ay usoo guurto ayaa laga cabsi qabaa. Ilaan markaan geedi waayo, waa la soo socdaa. Baydhabo waa laga soo guuri rabaa dowladda inay halkaa usoo guurdho. Beesha caalamka marka waxay wadaa: Baydhabo maan degnaa mise Baraa waan degnaa? Labadaas way isku wadaan, ama waa isqaybinaa, qaybna Baydhabo may degi, qaybna ma Baraa way degi oo xeebta. Macnihi arrintaasi waa laysku wadaa, qorshahaasi waa uu socdaa. Waana wixii xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres markuu yimaaday Xamar, marka laga reebo macnihii Baydhabo keliya gobollada uu ka tegay oo aan u tegin gobol kale. Marka ma arkayse, qaraxyada si coaccident inay u dhacaan waa loo diyaariyey, laakiin hadday suurageli weydana, tii markaasi ay ku dhufan karaan, magaaladii ay ku dhufan karaan ayay ku dhufanayaan. Waa Berdaale oo ku taalla gobolka Baay ee Mayland, qarax baa lala damacsan yahay weyn oo laga sheekeeyo. Magaalada Baydhabo iyadana qarax baa lala damacsan yahay oo laga sheekeeyo. Boorsamiindana waxaa weeye way isku dayeenba. Magaalada Baraawe qarax weyn baa lala damacsan yahay. Magaalada Afgooye qarax weyn baa lala damacsan yahay. Walaalayaal, intaasuu Ilaahayna ogeysiiyey. Hadalkeenna naada ma yahay, ma qarsoon yahay mise ma qarsoona? Hadda Muqdishona, Muqdisho yuudhiyo iyo inatareeyo ayaa diyaarsan iyaguna. Weliba inatareega Xalano in lagu dhuftaa la rabaa. Beryahan oo dhanna macnihii in lagu dhuftaa la rabay. That's why Mahad Salaad maantay Xalane uu u indha indhaynayay. Mahad Salaad sababta meesha u tagayo waxaa weeye wuxuu doonayey meesha qaraxa uu ka fudud yahay Xalana laga gelin karo. Aniga waxba kuu qarin maayo. That's why ATMIS ay dhaheen haddii Mahad Salaad uu agteena yimaado ama aan ku aragno, waan tooganaynaa. Xasan Sheikow, mar dambe ma arki karno ninkan in meel aan joogno uu kasoo ag dhowaado.
Maanta waa la dili gaaray baan ku dhahay Mahad Salaad. Marka sidaa awgeed Muqdishona qaraxyadu way buuxaan. Macnihii gobolladaas keliya intaa ku mashquushaan, intaa hilmaamina. Qaraxyada ugu daran Xamar waaye, because Xamar sidii loo qaban lahaa hadda Imaaraadka macnihi si toosa uu u qabsan lahaa, waa in marka hore dadka anfariir iyo cabsi lagu ridaa oo ay kala fiigaan, la mashquuliyaa. Mar walboo qarax uu dhacana shaqo kalaa lasii qabtaa. Ogow, qaraxa dadka intay ku mashquulsan yihiin, dhiig ha la ururiyo, dhaawac la leeyahay, dekadda waxbaa laga soo dejiyaa, howlo kalaa la fuliyaa, shirqoollo kaloo hor leh oo lasii fulin doono ayaa laga sii shaqeeya. Dadka inay sidaas ogaadaan waay. Marka sidaas awgeed ummadda Ilaahay ha badbaadiyo. Soomaali waxaa weeye meeshay ugu xumayd bay maraysaa, waa loo soo tashaday baad moodaa. Marka Muqdishona macnihi ma dayacnee qaraxyadaasi, ma arkayse, macnihii Baydhabo iyo Baraawe iyo Bardaale iyo Afgooye keliya macnihii yaynan foxka saarin, xaggana foxka aan saarno, intana foxka aan saarno. Marka dadka reer Mayland gaar ahaan waxaan leeyahay iyo guud ahaan Soomaali, niman yahow, waa la idiin soo tashaday, mana la idinka joojin doono ilaa iyo dhiiggiina aa ku noolaataan oo aad meel iska soo saadhaan. Ma la idin dhaafayo, ma dhici kadho, lagaa raalli noqon maayo. Ilaahay Yuhuud iyo Nasaare kaa raalli noqon maayo ilaahay milladooda aad raacdo, ilaa iyo aad ma arkayse meel aad iska saartaan dadkan oo aad kala dhammaataan, ama ilaa iyo macnihi laydin addoonsado, kii la raba la kufsan karo, la dili karo, la dhici karo, laydin baadi karo, aada hoggaansantaan, laydinka dayn maayo hawshaan. Waa idin salaamayaa. Waajibkayga ma aanan gudan, laakiin qayb ka mid aan gutay. Ilaahay baana ajir kaga rabnaa. Qaraxyadaasi ayaa idinku soo socda macnihi degmooyinka hadda aan sheegayow iyo dadka deganow, ama mucaarad isku noqda ama muxaafid isku noqda, ogsoonaada, qarax ma yaqaano mucaarad iyo muxaafid iyo qabiil iyo qolo toona, dad iyo duunyo wuxuu arko. Muuqaalkan muuqaalka xiga dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya, la isma siine. Haddii aadanow yudhiyada xaggey ka imaan doonaan iyo qaraxyada, ma jihada ay ka imaanaan hadda ma kuu sheegi karay. Degmooyinkaasi macnihii qaraxyada lagu dhufan rabo, waxaan kuu sheegay baabuur waaweyn inay tahay sida loo qorsheeyey, laakiin intay ka imaan doonaan jihadee hadda ma cadday karo, laakiin qaraxyaa kusoo wajahan. Ilaahay waxaan baryaynaa afkeena inuu ku baajiyo, wuu awoodi karaa Ilaahay. Kuwa makriga dhigaaya Ilaahay inuu fashiliyo. Firdowsa.